Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee ibid la diiwaangeliyey Soomaaliya oo ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Hooyadii Soomaaliyeed ee tiri labada nin ee carruurta u dhalay hal mar ayaa qoorta laga jaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda. Waa tuma beesha ciidanka ugu badnaa iyo gurmadkii ugu cuslaaba saacadaha soo aadan soo gaarsiinaysa Laascaanood, islamarkaana doonaysa inay ku biirto qorshaha howlgallada cusub ee ka bilaabanaya magaaladaas? Jenaraal Morganna muuqaal la yaable ayuu ka soo saaray sheegashadii Somaliland ee ku aadanayd in Cabdi Madoobe iyo isaguba ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Dowladda Somaliland arrintaasi war deg dega ayay ka soo saartay. Soomaaliya waxay heshay ciidan khatar badan, islamarkaana si weyn isha loogu hayo, kuwaasoo kasoo ruqaansanaya dalka Serbiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha cusub ee dalalka Yurub iyo sidoo kale iskaashiga labada dowladood dhex maray. Muuqaalka sheer gare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose nagu reeb. Dhambaalka wararka ku xirnow, follow gare, kuna soo dhawow qodobadaasoo faahfaahsan. Dhacdadii ugu xanuunka badnayd islamarkaana saameyn badan ayaa laga diiwaangeliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana soo ifbaxaya in dhacdooyinka murugada leh ay yihiin kuwa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo ifbaxaya oo isi soo taraya. Hooyo Soomaaliyeed waxay laba nin u dhashay caruur tiradooda ay gaarayso ilaa afar ruux. Waxaana sidoo kale soo ifbaxay in labada caruur abayaashii dhalay ay hal meel ku geeriyoodeen, islamarkaana hal goob qudha looga jaray. Waxa ay dhacday xanuun badan. Waxay soo kala tageen in ay u dhashay ilmo. Waxay sidoo kale guursatay dhowaan ama mar dhexe nin kale oo ay ilmo u dhashay. Labadoodii hal goob ayaa lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kan ugu dambeeyey ee qabay ayaa waxa uu ku amray inay iskaga qaxdo magaalada Laascaanood, waxauna u diray deegaanada ka agdhow magaalada oo uu yidhi ilmaha halkaa maciin iyo nabadgelyo bal kaga raadi. Aabbaha kale ee carruurta dhalayna dusha ayuu kala socday halka carruurtiisa iyo sidoo kale hooyadoodba ay u qaxday. Balse labada aabbaba waxay isku arkeen dagaalkii iyagoo weliba hal goob ku geeriyooday. Waxa ay sheegtay inay tahay fariin naxdin badan oo xanuun badan, islamarkaana ay kaga duwan tahay dadka. Horey waxaa loo diiwaangeliyey dhacdooyin kala duwan islamarkaana hal goob ka dhacay, sida gabdho wada dhashay oo labadeedii sayba ay hal goob ku dhinteen ayagoo iska soo horjeeda. Dhanka kalena, beel ka mida beelaha dega Puntland ayaa diraysa saacadaha soo aadan gurmadkii ciidan ee ugu cuslaa, kaasoo loogu talagalay inuu wax ka bedelo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cutubyadan ciidanka ayaa ka ruqaansanaya deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland, halkaasoo daqiiqadihii lasoo dhaafay beeshu ay ciidankeeda iyo awooddeeda ay iskugu aruurisay si ay hal goob kaga ruqaansadaan islamarkaana ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira aaggaase. Wixii ka dambeeyey markii lasoo wariyey in sarkaalka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi uu soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, ayaa waxaa la dareemay gulufka orle cusub, waxaana soo sawirantay in Muuse uu bilaabi doono dagaal cusub oo weji kale leh. Xogaga ACC ayaana waxay xoojinayaan gurmadkooda, inkastoo weli aynan qaadin wax tillaabo ah oo guulo horseeday islamarkaana ay ku hanan karaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taasoo jirtana weli waxay u muuqdaan inay ku jiraan halgan adag oo ku aadan sidii ay u sameyn lahaayeen awood ciidan oo ballaaran islamarkaana u babaacdhigi karta ciidanka militariga Somaliland ee dhismuhu ku socday 32dii sano ee lasoo dhaafay. Beesha ciidanka ka daabuli doonta saacadaha soo aadan deegaanada Puntland islamarkaana ku shubi doonta aagga gobolka Sool ayaa ah beesha Carab Saalax ama Meher Ismaaciil, kuwaasoo ciidamadeeda maalmihii lasoo dhaafay ku diyaarinaysay deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Mudug oo beeshu ay degto. Waxayna sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan cutubyadan ciidanka dagaalka ka socda aagga Laascaanood, islamarkaana ay garab istaagi doonaan ciidanka la magac baxay Hiil Harti, Hiil Walaal iyo sidoo kale xoogaga jamaahiirta ACC ciidamadooda la baxay. Dhinaca kale, militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay u diyaar yihiin inay jawaab ka bixiyaan dhaqdhaqaaq walba oo lasoo dhoobo aagga magaalada Laascaanood, waxayna ku tilmaameen in ay la yaaban yihiin tirada ciidankaasi iyo sidoo kale fadhiyada ay ku sugan yihiin, iyo in Gooja Cadde weli saraakiisha iyo taliska militariga Somaliland ay si nabadgelyaha ku joogaan, iyadoo weliba lagu eedeeyo inay duqeeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Si walbaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa midba mid ku eedeynaya inuu yahay dambiilaha koowaad ee dagaalka wada. Bal iminkana waxaa soo ifbaxday fariin deg dega uu soo saaray Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka tirsanaa talisyadii hore ee kala duwanaa ee dalka, islamarkaana si weyn ula soo shaqeeyey Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa sarkaal darajooyinka ugu sarreeya ka gaaray hogaaminta ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kale. Waxa uu xilligan yahay la taliyaha iyo sidoo kale hogaanka amniga ee Puntland, iyadoo weliba ay Somaliland ku eedeysay inuu ka mid yahay dagaalka Laascaanood. Balse jananka oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa qoraal ama muuqaal uu soo duubay waxa uu ku muujiyey inuu joogo magaalada Garowe gudaheeda, islamarkaana la yaab ay ku tahay in dusha loo saaro dembiye ah inuu qeyb ka yahay dagaalada socda, islamarkaana uu joogo jiidda hore ee dagaalka oo Somaliland uu dagaal kula jiro. Waxa uuna muujiyey in haba yaraatee uunan wax luga ku lahayn colaadda aagga SSC, islamarkaana uu yahay oday ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Inkastoo uu kasoo jeeda dadka deegaanka ee gurmadka diraya, haddana haddii Jenaraal Morgan uu tago jiidda hore ee dagaalka, xaaladdu way ka cuslaan doontaa sidii hore, oo Somaliland waxay sameyn doontaa fariimo ay u dirto caalamka oo ay la wadaagto, islamarkaana ay ku tilmaanto in xasuuqo weyn uu soo galay deegaanka, iyo sidoo kale in loo diyaar garoobay sidii loo geysan lahaa xasuuq kale oo hor leh oo la mida midka diyaaradda saaran magaalada Hargeysa. Inkastoo Somaliland dhinaceeda ay geysatay xasuuq culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo iskugu jiray duqeymo iyo dagaal toos ah, haddana waxaa soo ifbaxaya in labada dhinac ay is eedeynayaan. Jenaraal Morgan ayaana muujiyey inuusan qeyb ka ahayn, waxaana tani kusoo aadeysaa xilli uu jiidda hore difaaca asna muuqaal looga soo duubay uu muujiyey inuu joogo wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Muuse Biixi. Waxaase durubaba marka Jenaraal Morgan uu muuqaalka soo duubay dhinaca Somaliland ka bilowday taageerayaasha militariga in iyaguna ay soo bandhigaan in sawiradii iyo sidoo kale muuqaaladii looga soo duubay jiidda Gooja Cadde ay ahaayeen magaalada Berbera, islamarkaana Laascaanood ayna noqonin Berbera, Berberana aysan isku bedelin Gooja Cadde. Waxay sidoo kale muujinayaan dhinacyadu in colaaddu ay tahay mid weli bilowgeeda leh. Dhinaca kalena, gobolka Bari kooxda Daacish ayaa la kulantay duqeymihii ugu cuslaa, islamarkaana ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Mareykanka ayaa xaqiijiyey inuu fuliyey weerar culus oo ku bartilmaameysaday unug ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo duqeymuhu ay ka dhaceen, islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda. Buuraha Qandala ayaa ka mid ah goobaha kooxdu ay bartilmaameysatay islamarkaana lagu dilay sida la aaminsan yahay, kadib weerar culus oo ay fuliyeen ciidamada Africom ee Mareykanka oo kaashanaya sirdoonka dowladda Puntland. Waxay kooxda Daacish ay ku naalootaa dhaqdhaqaaqyada buuraha gobolkaasi, iyadoo weliba markaana la kulmi doonta gacantii ugu adkeyd oo kaga timaada dhinaca Mareykanka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa heshay cutub ciidan ah oo si weyn isha loogu hayo, kuwaasoo wata beebayaal islamarkaana kasoo ruqaansanaya mid ka mid ah dalalka Yurub oo ay ku qaateen tababar adag, islamarkaana waxay noqonayaan ciidankii ugu horreeyey ee ka yimaada waddankaasi. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa tababar u soo xiray cutubkan oo wata beebayaasha, islamarkaana muddo bilo ah tababar ku qaadanayay dalka Serbiya oo ka tirsan wadamada Yurub, kaasoo ka mid ah dalalka sida weyn xiriirkiisa ay dib ugu soo celisay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Serbiya oo tan iyo dagaalkii labaad ee dunida wajahaysay in dalalka qaarkood ay u kala qaybiyaan wadamo dhowr ah, ayaa waxay yeelatay xiriir toos ah Soomaaliya, waxaana si gaara ciidankan ay u noqonayaan ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la arkaya iyagoo wata gaadiidka ay ku qalabaysan yihiin islamarkaana ay leeyihiin ciidanka dalka Serbiya, taasoo muujinaysa in dowladda Serbiya ay u diyaarisay gaadiidkii ay ciidamadani ku howlgeli lahaayeen. Sidoo kalena waxay wateen dharka madowga ah ee loogu talagalay inuu iska difaaco dhaxanta iyo sidoo kale cimilada, iyo sidoo kale inuu yahay aqoonsi gaara oo ay leeyihiin ciidamadan. Tababar muhiim ah ayay muddo ku qaadanayeen, waxayna barteen sida loo badbaadiyo madaxweynaha, sida looga hortago kooxaha xag jirka iyo sida loo fuliyo ka hortagidda toogashooyinka dhabta ah ee ku aadan shakhsiyaadka khatarta badan ee weerarka soo qaada. Haddii dowladda Serbiya ciidan ay u tababartay, Waxaa cirka isku sii shareeri doona dhaqdhaqaaqyada dhinaca Kosovo iyo sidoo kale dalal badan oo iyaguna u muuqda inay yihiin kuwa aan aqoonsanayn Serbiya, islamarkaana aan u arkin inay tahay dal weyn oo leh awooddaasi. Waxaana sidoo kale jira culays badan oo ay kala kulanto xukuumadani meelo kala duwan. Wixii ka dambeeyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dib u soo xoogeysanayeen xiriirka labada dhinac. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.